Taiwan has a new ally, Somaliland.
Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa la filayaa in sanadkan gudihiisa ee 2025 inay gaadhaan heshiis is-afgarada oo ay ku kala seexanayaan heshiis dhanka militariga.
Sakatiga colaadiyo calayahow, sideedaba ninka sayma kuu galay suryadiisu waa maxay?
To witness the signing of the ICT implementing arrangement today to kick off the Phase 2 ICT project from 2020.
Dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay sii xoojinayaan oo ay sii adkeynayaan xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dhinac.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa saanad milatari oo gaadhsiisan maraakiib iyo diyaarado kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan aad baa idiin salaamayaa. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Taiwan oo iyo Somaliland oo heshiis cusub wada galay, Taiwan oo ugu deeqi doonta diyaaradaha dagaalka iyo hub casriya Somaliland. Somaliland iyo Taiwan heshiisyo aan la ogeyn oo kaala iska araga ayaa dhex maray. Waxyaabo badan ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Beryahan waanu iyo kaleena caajisnay, waxaad moodaa subscribe-tiina hoos u dhacsan tahay. Bal like-ta iyo subscribe-taba eeg aad iyo aad. Hadduu subscribe ku yahayna like-ta igu dhufo. Warar aad u xiiso badan ayaad bartan kala socon doontaa. Soo dhowow.
Taiwan has a new ally, Somaliland.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa saanad milatari oo gaadhsiisan maraakiib iyo diyaarado kadib heshiis milatari oo ay la saxeexanayso mid ka mid ah waddamada ay saaxiibka dhow yihiin. Iyadoo oo tartan loogu jiro bedka ay Somaliland ku taallo ayaa jaanisyadu soo badanayaan. Waddamada horu maray cudud ahaan in iskaashi milatari lala yeesho ayaa muhiim u ah Geeska Afrika oo ah mid xasaradihiisu ay badan yihiin. Haddaba waa kuma Somaliland waddanka ay la gelayso heshiiska milatari ee wax badan ka bedeli doona cududeeda? Sidee ayayse u maaraynaysaa xukuumadda Ciro jaanisyada diblomaasiyadeed ee ay haatan haysato? Tebinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso isa soo taraya, iyadoo marka la maqlo magaciisa waddankan yar ee China ka go'ay, welina aan haysanin aqoonsi aqlabiyada, ay kugu soo dhacayso maxay isku biirin karaan Somaliland oo aan aqoonsi caalamiya haysanin iyo Taiwan oo xaaladaas oo kale ku jirta. Balse jaanisyada diblomaasiyadeed ayaa waxa ay yaalliin meelo lama filaana. Taiwan ayaa wax soo saarkeeda kor u qaaday, waxaana ay leedahay agabyo cajiiba oo caalamku aanu ka maarmi karin. Dhaqaalaheeda ayay kor u qaaday, sida oo kalena waxay leedahay cudud milatari oo ay caalamka kula tartamayso. Marka la eego kaabeyaasheeda dhaqaalaha, awooddeeda milatariga, ma aha Taiwan cudud la fududaysan karo, waxaana ay ka jaanis wanaagsan tahay, codkeeduna uu ka sarreeya badiba waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta. Tan iyo markii la daah qaaday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso ay labada waddan ku sii siqayeen horumar iyo isfaham weyn, taasi oo ay Somaliland Taiwan ka taageertay dhinaca tababarada milatariga, maalgashiyada waaweyn iyo waxbarashada. Dhinaca kale, xidhiidhka Taiwan waxa uu Somaliland cagaha u geliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu horkacayo kay Jaynaha ah oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii uu Jaynuhu ku khasbay Xasan Maxamuud in uu mamnuuco baasaboorka waddanka Taiwan in lagu soo geli karo Soomaaliya, inkasta oo ay Somaliland arrintaasi ka gacan taagatay, sheegtayna in go'aankaasi uu khuseeyo Soomaaliya oo keliya. Haddaba arrinta xiisaha iyo hadalhaynta ugu weyn leh ayaa ah Somaliland iyo Taiwan inay wadagelayaan heshiiskii abid ugu weynaa ee ay Somaliland gasho sanadkan 2025. Heshiiskaasi ayaana waxa uu ka koobnaan doonaa laba qodob, sida warbaahinta Xogogaal ay ka heshay ilo diblomaasiyadeed. Qodobka koowaad ayaa ah dhinaca milatariga iyo awoodda Somaliland in kor loo qaado.
Si ay u hirgeli karaan danaha Maraykanka iyo Taiwan oo iskaashanaya ay ka leeyihiin Geeska Afrika, iyadoo heshiiskani uu oggolaanayo Somaliland in la siiyo maraakiib dagaal iyo diyaarado, ciidamadeeda milatariga iyo qaybaha kala duwanna tababaro casriya la siiyo, taasi oo u saamaxaysa bad iyo berriba inay sugi karto bedka ay Somaliland leedahay oo aanay ku soo xadgudbi karin waddamada ay Soomaaliya heshiiska la gasho amase kuwa kale ee quudaraynaya inay bagcadda tan baddeeda dheer amase berrigeeda ka helaan faa'iidooyinka ku jira iyo khayraadka dihin. Kanina waxa uu noqonayaa jaanis naadira oo Somaliland u suurto gelinaya inay cududeeda ciidan kor u qaado. Mar walba oo cududaada milatari aad kor u qaadona, cadowga ayaa kaa fogaanaya. Qodobka labaad ayaa ah Taiwan oo doonaysa inay saldhig milatari ka hesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo caalamka oo dhammi halka uu u tartamaya. Heshiiskan ayaa socda lana qorsheynaya wakhtigii la saxiixi lahaa, iyadoo la odorosayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan inuu imanayo Somaliland, taasi oo ay isla sargoynayaan sidii ay diblomaasiyadda iyo dagaalka cadowgooda ugu guula.
Sideedaba 18 May waxaa ka hadhay 13 cisho oo keliya. Aad iyo aad dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Haan soo daawana fiidiyoyada, fiidiyogana eeg, like-ta saar, ha iloobin.
Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa la filayaa in sanadkan gudihiisa ee 2025 inay gaadhaan heshiis is-afgarada oo ay ku kala seexanayaan heshiis dhanka militariga. Waxaana la filayaa inay Somaliland hesho deeqo militari oo ay ka mid yihiin in Somaliland la siiyo maraakiib dagaal oo ay baddeeda ku difaacato. Warbixin lagu daabacay bogga Libyan Express ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa la filayaa inay gaadhaan heshiis iskaashi oo dhanka militariga ah, kaasoo la filayo inay kala seexdaan inta lagu guda jiro sanadkan gudihiisa, sida ay la wareegyo diblomaasiyadeed u sheegeen Libyan Express. Heshiiskan ayaa Somaliland u ogolaanayay inay hesho maraakiib baddeeda iyo qalab militari oo ay Taiwan dhowaan casriyeysay oo ay ku adeegsanayso ciidamadeeda difaaca. Waxaana hore tababar khaasa ugu qaadatay Taiwan saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, taasoo muujinaysa xiriirkii hore ee militariga ee u dhexeeyey labada dhinac. Heshiiskan lagu wado in labada dhinac ay qalinka ku duugaan ayaa waxa uu ka dambeeyey dadaallo hore ay labada dhinac u sameeyeen oo ay ku xoojinayaan iskaashiga amniga, sida barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Taiwan Security Scholarship, kaasoo soo bilowday sanadkii 2023-kii. Barnaamijkan ayaa Somaliland u suurtageliyey inay saraakiil militari iyo booliis ay helaan tababar xirfadeed oo heer sare ah oo lagu bixinayo Taiwan. Sanadka 2025, toddoba sarkaal ayaa la guddoonsiiyey deeqdan, taasoo ka dhigaysa Somaliland dalka ugu badan ee ka faa'iidaysta barnaamijkani. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay Taiwan qorsheynayso inay saldhig militari ka dhisato Somaliland, taasoo qayb ka ah heshiiska labaad oo la filayo in la saxeexo. Tani waxay noqon doontaa tallaabo istaraatiiji oo ay Taiwan ku xoojinayso joogitaankeeda gobolka Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ka helaysa taageero militari iyo mid amni. Heshiiska cusub oo la filaya sanadkan waxa uu noqon doonaa mid xoojinaya xidhiirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, gaar ahaan dhanka amniga iyo difaaca, iyadoo sidoo kale kor u qaadaysa doorka Somaliland ee ku aadan sugidda amniga ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan iyo mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ayaa lala xidhiiray si arrintani wax looga weydiiyo heshiiskan la sheegay in qalinka lagu duugayo sanadkan gudihiisa, kamana aysan jawaabin. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale u muuqataa inay saameyn weyn ku yeelatay kadib markii Shiinuhu ku cadaadiyey Soomaaliya inay mamnuucdo baasaboorka Taiwan, taasoo si weyn uga cadhaysiisay Maraykanka oo xulafo la ah Taiwan, iyagoo ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin joojinta deeqaha la siiyo iyo tallaabooyin kale oo baarlamaanka la horgeynayo. Guulad Cunaabi.
Taiwan and Somaliland established representative offices in each other's territories 3 years ago, but due to COVID, bilateral exchanges were rather limited. On Friday, lawmaker in Taiwan established a parliamentary friendship association to boost ties.
The group is headed by Lin Jing-yi, who previously worked as a medical worker in Somaliland. Lin recently tested positive for COVID, so on Friday, she voiced her hopes for the group in a pre-recorded video message. Let's hear from her.
当我们都共同面对中国。
In face of China's threats to our democracy, economy, and peace, we are extremely grateful to have one more friend, Somaliland. Many countries in Africa are cooperating with China's Belt and Road Initiative, but their engagement with that has led to economic and political problems.
秉持着踏实外交。
We adhere to the spirit of real diplomacy and mutual help when engaging with the international community. There's cooperation in medicine, fisheries, agriculture, and telecommunications. We also offer scholarships. Currently, there are 50-something scholars from Somaliland studying in Taiwan. We want to deepen and broaden our cooperation.
It's the closest country to Taiwan in Africa. It's poised to become Taiwan's gateway to East Africa. 19 African countries with a combined population of 500 million people.
Somaliland has been self-governing since 1991, when it declared independence from Somalia. It has abundant natural resources, including oil. Already, Taiwan's state-run refiner CPC has signed an agreement with the government of Somaliland to launch prospecting operations. Lawmakers hope the Amity Association will further boost Taiwan-Somaliland ties.
I'm delighted to witness the signing of the ICT implementing arrangement today to kick off the Phase 2 ICT project from 2024 to 2027. I have very, very strong sentiment about this ICT project because this project, Phase 1, started from the 2020 after the establishment of the Taiwan Representative Office in Somaliland. And in 2021, we accomplished the SIZ through our joint effort. And then, until today, in the previous phase, the three pillars are covered, including the government portal web establishment, data exchange system, that is the S Road, and the Somaliland Innovation Zone. And I noticed that Somaliland Innovation Zone offers various ICT training programs. According to the information I have so far, they are over 1,247 trainees passed the examination in 56 different training courses. In this regard, we deserve the big hands. Effort, the joint accomplishment. So based on the previous foundation, we just initiated the phase 2 projects. Max, the leader of the technical mission, already mentioned it. I don't need to repeat it. I also would like to just share with you that not just the pillars Max mentioned, but also some kind of the ICT related training, scholarship, and visits can be arranged as the to complementary, okay, the project, to complement the project. I believe that the Ministry of ICT will fully utilize the courses and also the resources that Taiwan provides. I always believe that the relationship between Taiwan and Somaliland is going strong and strong, stronger and stronger. At this moment, the Somaliland delegation headed by the Vice Speaker of the Guurti is in Taiwan. And it was this morning they met our president, new president. Okay, so that's a kind of the sovereignty support for Somaliland from Taiwan as well. And actually, we are supporting each other. So the dream, this journey is very beautiful.
Yes.
And also, I believe that the relationship is guarded by two other ships, friendship and partnership. We need to work together. We need to form a team to work together so that we can achieve more. So in this regard, that's why in the previous times, we arranged the colleagues, okay, relating to the project to go to Taiwan to get the enlightenment. And then the intention is to form a team. And in terms of the training courses, we just tailor-made, customized for the participants who would like to just focus on the ICT. So those are the Taiwan model of the cooperation, focusing on the people, People-centric cooperation, focusing on the knowledge transfer, and focusing on the providing you the techniques to catch your own fish, so that in the future you can just self independent and also to create your own. And at this moment, I think Taiwan is at the center of the AI revolution, mentioned by Jensen Huang, who is the CEO of NVIDIA. So I encourage in the future we can follow the trends of the world of the AI, OI trends, and also about, okay, the ICT trends.
Dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay sii xoojinayaan oo ay sii adkeynayaan xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dhinac, kadib kulan ka dhacay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan. Wasiirka wasaaradda khaarijiga ee Taiwan ayaa waxa uu qaabilay islamarkaana waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka Somaliland u magacowday dalka Taiwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay inay dowladdiisa ka go'an tahay inay sii adkayso islamarkaana ay xoojiso xidhiidhka ay Somaliland la leedahay, iyadoo dhowaanahan Shiinuhu si weyn uga cadhoonayay heshiiska sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo u dhexeeya Taiwan, islamarkaana waxa uu Shiinuhu dhowaan ka digay xidhiidhkaasi sii xoogaysanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay sii xoojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Somaliland. Waxaanu sheegay inay imika mashaariic kala duwan ay ka wadaan gudaha Somaliland, kuwaas oo isugu jira mashaariic dhinaca tamarta ah, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo tiknolojiyadda iyo weliba ammaanka. Waxaanu sheegay in ay sii wadi doonaan mashaariicda kala duwan ee ay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Lin, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waxa uu sheegay inay Somaliland yihiin saaxiibo muhiim ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay dowladda Taiwan ay diyaar u tahay inay Somaliland ka caawiso dhinaca horumarka, iyadoo sheegtay inay Somaliland la wadaagayso xirfadaha muhiimka ah ee ay Taiwan leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa dhinaca beeraha. Waxaanu sheegay inay arrimahaasi ama xirfadaha Taiwan leedahay ee ay Somaliland la wadaagayso ay noqon karaan kuwo wax ka xaliya caqabado gudaha Somaliland ka jira. Sidoo kale, wakiilka ay Somaliland Taiwan u magacowday, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa waxaa lagu sheegay markii laga guddoomayay waraaqahaasi inuu yahay mas-uul karti ku sifaysan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan oo dhammaystirtay hanaanka qaabilaada ee ogolaanshaha ama soo dhoweynta dalkaasi Taiwan lagu soo dhoweynayo wakiilka Somaliland u magacowday Taiwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa uu sheegay in mashaariic kala duwan ay Somaliland ka fuliyeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin 22 milyan oo lacag ah, taas oo lagu maalgelinayo qaybta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaana cisbitaal laga dhex dhisi doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale, lacag gaadhaysa ama ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu xusay in laga hirgelinayo Somaliland, gaar ahaana dhinaca wadooyinka. Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu xidhiidhkoodu bilowday sanadkii 2020-ka, iyadoo xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi ay xidhiidhkaasi samaysay. Waxaana tan iyo wakhtigaasi dowladda Taiwan ay Somaliland ka taageeraysay mashaariic kale.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videoga like-ta, subscribe hadduuna ku hayn, subscribe si. Aad baad u mahadsan tahay, qalbiga kaa ogsooni.